Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda warbaahinta Wargeyska City, kusoo dhowaada qodobadeenna caawa oo Arbacaa, bisha Ogost ay 10 tahay. Qodobadaasina waxaa u doorka roon qaar ka mid a halgamayaasha ka soo laabay jiidda hore ee galbeedka gobolka City ayaa iyo dhallinyarada magaalada Shinile ayaa baaq u diray deegaanka Canfarta, islamarkaasina sheegay in haba yaraate ayna ku guulaysanayn damacooga badheerhka ay rabaan inay shacabka galbeedka gobolka City ay ku barakiciyaan. Sidoo kale jidla-aanta baasan ee ka jirta gobolka City, gaar ahaan degmooyinka Erar ilaa iyo galbeedka, ayaan warbixin idinka haynaa. Sidoo kale warbixinteenna caawa waxaan kusoo qaadanaynaa xaaladda galbeedka gobolka City iyo sida bulshada xoola dhaqatada ay jiidda hore ugu jiraan ay iskaga difaacayaan cadowga. Ayaa waxay sidoo kale baaq u soo direen dhammaan reer City inay isa soo garab istaagaan, hiil iyo hoona ay la garab joogsadaan. Intaasi waa qodobada wararkeena caawa aan idinka hayo warbaahinta Wargeyska City ee kusoo dhowaada isagii oo fidsan. Aan ku bilaabay halganka loogu jiro sidii layskaga difaaci lahaa damaca badheerhka ay rabaan deegaanka Canfartu ay shacabka galbeedka gobolka City ay ku barakiciyaan ayaa waxay ku tilmaameen halgamayaasha jiidda hore jooga in ay arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan fikirkaasi ay rabaan inay shacabkaasi ku barakiciyaan. Ducaale waa mid ka mid a odayaasha jiidda hore ka soo jawaabay, islamarkaasina waxa uu baaq u diray dhammaan reer City, iyo sidoo kale waxa ay uu ku tilmaamay damaca Canfarta inuu haba yaraatee waxba kama jiraan yahay. Sidoo kale qaar ka mid a dhallinyarada ayaa iyaguna fikirkooga noo cabir oo ku tilmaamay inay jiidda hore iska xaadirinayaan, fikirkay iyo damaca ay Canfartu rabana uu yahay waxba kama jiraan.
Ceelo Booq Faarax baa la idhahaa. Beerta Xaajiga halkaa ayaan dhufays kaga jirnaa. Hortayada iyo kuna raggan Canfareedyay ku jiraan, laamayda agteeda yay ku jiraan. Waan isku muuqanaa. Rasaastuna rasaasta qoryaha dhishkaha unbaa isgaadha, rasaasta eekaha isma gaadho. Waxa weeyaan intaa labadaa god baan halkaas ka ilaalinaan ku jirnaa. Kolkaa abaar xun baa Ciisaha heshay. Abaartii Ilaahay uu naga reebay, roobkii buu Alla nagaga reebay, ramxad Allah yaa gaadhay. Iminka xooluhu way ka xasileen. Kolka hore aad bay u lafatirto, weyd iyo wax laga cuno iyo meel wax laga iibsado intaba Ciisuu maayo oo wax uga dhow ma jiro. Afcase waxaan ahayn oo u dhowo magaalada ma jiro. Damaca Canfartan haddaan ka warramo, Canfartu damaca ay waddo damac qumaba maaha. Gobonimo doon baan ahay tidhi, gobonimo doon yaan ahay. Ciisaha waddan iga haysta, Ciisaan ka xoraynaya waddanka. Waddan Canfar laydhaah yaan ka xorayn oon anigu degi oo Canfar weyn laydhaah. Saddex calanba way wadataa, saddex calan yay wadataa. Dadkanay soo urursatayna waa dad lix jabhadooda oo Eritrea laga soo urushay, Jabuuti laga soo urushay, dhulka Tigreega laga soo urushay, dhulkan halkan caasimadan Cawsan la yidhaha beeraha timirtii waxaan lena laga soo urushay, Samarana laga soo urushay, iyo Hawaas Arba agagaarkeyga oo shiciba laga soo urushay oo la qasbo wey oo ninkii diidana la toogto. Dadka kale Etoobiya dhex deganna haddaad waddanka ka guuri weydi waan ku dilaynaa, ood u halgami weydi waddankayaga ood ridi weydi waad nala leedahee waan ku dilaynaa bay dhaheen. Ummaddii kale Amxaarada lahayd ee Baati lahayd ee Caadhgoo lahayd ummaddaana way ku soo darsadeen. Kolka waxa weeyin ciidanada maleeshta iyo Ciisaha iyo Liyu Booliiska intaba annagoo iskaashanayna dee goobada oo sitidaan u qabanaynaa. Wuu hawaawiyey madaxweynaha Canfarta, hawaawi buu ku jiraa. Kolka uu leeyahay 7 cishaan ku qabsanayaa Cundhufi iyo Cadayt, Cundhufi iyo Dan la hele.
Iyo ilaa Caadi baan 7 cisho ku qabsanaya kolkuu leeyahay, dee uu hawaawiyey. Annakuna Samara iyo Casayti dhulay weli uuna xabaddu ka dhicin oo Canfarta ahaa oo nabad Ilaahay un ay ku daaqaan oo dadkana nooga soo daadguray yaan iminka annakuna weeraraynaa oon xabadda ku ridaynaa annakoo Ciisahaan ah. Haddee Soomaali kale iyo midna ma sugayno annagu. Ciisahaan hadduu ramxaddu noo daada waan iska dhabi karnaa, Canfarna meel baan marin karnaa, na noogama soo gurman karo, waan iska dhabi karnaa. Kolka damaca uu madaxweynaha Canfarta uu cimrigii ku jiray, uu Garhmali ku xasuuqay, uu Cadayti ku xasuuqay, dowladda Etoobiyaan annaku dowlad moodaynay oo beenaala ahayd oo Abiya Ardafasheel meesha ku joogo yaan moodayno, wax dowladda Etoobiya oo na kala dhexaadin oo na kala dhabays yaan moodayna awel, laakiin way ka baxday iminka meeshii. Waan soo ogaanay inay dawladu jirin, ay dawlad Canfareed halkaa ka jirto oo qolo xuno federaal la ydhaaho oo gaashaandhigga magaceegana lahayn oo dhar madmadow oo ay dharka usoo gasheen Canfar inay gawaani dhexdeeda nagala dagaalamayso oo waxtar lahayn oo wax alla waxay qabanaysana jirin oo dhanka Canfarta marto. Yak iyo waxay guraanba waan isku daraynaa, waan iska dhabaynaa, sitidaan u qabanaynaa, halka Al-Shabaab marto yaan marinaynaa Canfartana. Hay u ismooda isagu madaxweynaha Canfarta. Kolka maanta oo roobku noo da'ay oo Ciisuhu noo da'ay, Ciisuhu inuu gurmado weey, Ciisuhu inuu gurmado, hubkiisa qaato, uu jiidda dagaalka galo, uu qaato, nagama tama roono. Dad uu qasbay uu soo urusho weey. Annaku weli ma qasabin, welina iskuma gurman. Raggii u horreeyey 7 sannadood bay dagaalamayaan. Raggaa ugu horreeya, jiidda ugu horreeya ee joogan wey waxaan ku eegayn. Haa, 7 sannadood yay dagaalamayeen, uu soo dhaafi waayey. Ninka jiidda ugu horreeya ku jira 7 sano dhaafi waayey. Hawaawiga Canfarta ay keentay iminka madaxweynehooga uu ku faanuu 7 cishaan ku qabsan yidhi, yaa waxaa hawaawi weeye, hawaawi. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u leenahay waa dhulka dhaxalka ininkaalehe, dhaxalka Canfari ma lihine. Haddaadna garab joogsanaysiin muruq iyo maalba, daraar qura nin adeecadda ka hadla ma lihiyo. BBC waad u wala afdheertiin. Waa ininka Al-Shabaab iyo xagga Soomaaliya dagaalkayga u orod badan, waa ininka ka cabsooday Canfar. Hadda waa Soomaali ahaan way ka cabsoodeen, maxay ahay, Canfar. Xagga Soomaaliyana ninkii aan garanaya xabadda soo rida yaan ku caymadii oon aay aay oo bolotiin kasii wadi bay yidhaah. Xagga Muqdisho u wala didaane xabadda u ridaan. Xagga yagase waad ka cabsooteen walaalihii Soomaaliyeed, walaalihii Soomaaliyeed. Gadabuursiya waxaa noogu xigaa Hawiye iyo Gurgure, kuwiina nalama galaan, iska daa dagaal ay nala galaan. Isku degmana waan leenahay yidhayn, isku soonna waan leenahay yidhayn, soonkana wayna garab fadhiyaan. Nin qura oo rasaas ku rido Canfar waan kalaana, nin qura oo maanta hanti nagu gargaaro waan kalaana. Dee waxaan Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay, been inaan laysku sheegin. Amba walaalkow dhan qura ha loo gurmado, dhan ha loo gurmado oo ummadda Soomaaliyeed sida shalay 24 saacadood ba Al-Shabaab lagaga baxshay shicibka Soomaaliyeed iyuu ku waacay. Canfaroo tiro lahayn oo Ciise dhaafsanna intaayoo sannadood baad run ka sheegi weydeenoo oo dagaalkii nala geli weydeen, dagaalkii nala geli weydeenoo ka cabsooteen. Canfarta naf baa nagu haysa. Madaxweynahooga waa ka caytami, madaxweynaheennu ma hadal qaado, Al-Shabaab buu hadal qaadaa, Al-Shabaab, Al-Shabaab buu hadal qaadaa, ma hadal qaada Canfarta dadka dulmaysa ee dilaysa. Aadan Faaraxna kursigaas kaga soo dhaadhac, Aadan Faaraxna wax allo wuxuu ku hayo midna ma jirta, kursigaas kaga soo dhaadhac. Ma hadal qaada Canfarta, iyakuna ma hadal qaadaan. Intaba naf weey, way ka adag tahay. Yaa Abiya iskala meel dhigaane qoorta taagaan. Abiya reerkiisa u nool yahay, de Oromo u nool yahay, Amxaarana u nool yahay, ma annaku noo nool yahay? De Abiye annaka una xasuuqa, xasuuqa yaga qariyuu yidhi, wuuna qariyaa, waxba noogama noolo, waxba nooma dhigto. Wax alla wax faa'iidoon maanta Abiye. Kolka hore waan garab joogsanna Tigreega u dilaay, kolka hore waan garab joogsanna naftada haddii laga wareemo oon Al-Shabaab ku sii dayno oo dabada laga dilo, Etoobiya meesha ma joogteen. Magaca Etoobiya la sheeganba maanta Soomaali baana waan badbaadinay, han badbaadine. Badbaadadoodii abaal waxay naga dhigeen Canfaray nala gowracaan.
Canfaray hubka noo siiyaan, ay mootarka noo siiyaan, annaku waan helaynaa mootarka, taangiga Abiya ku faanayna waan helaynaa, waan iska helaynaa, dhaqaalaan leenaho, lacag baan leenahay, waan iska soo gashan karnaa, Canfarna waan iska dhabi karnaa. Anugu fariintaas yaan u dirayaa dawladda Etoobiya, yaan u dirayaa iyada kolkii la xanuuniyo waxaan annaku u garab joogsanayna, u daafacayno. War Itoobiyaanka waxaan u garab yaacayno ciidanka Etoobiya, waxa annaga kolkiinan xanuuniyo ummadayada la xasuuqana waxay ugu wiirsadaan. Canfar maxay ka helaan? Maxay ka helaan? Ceel shidaalaana male, shidaallaan leenna, horumaraan leenna, annaku khayraadka ugu weyn baan haysanaa. Wax alla waxay ka helaan badaan leenna waaweyn isagu moodayn maxay ahay inay lahayn ay leeyihiin moodayn. Soomaaliya badaan ku leenahay, Jabuuti badaan ku leenahay. Annaku haddaan doonno ninba uma baahnin, waan iska dhabi karnaa oo dharbaaxaan ku dhifan karnaa. Annaka iyo xistigayaga iyo dullinnimadayada yaa maanta Canfar inuu dadka yaga gumaado ay disho. Dullinnimo xagga Ciisaha ka timida weey, dullinnimo aan u gurman weynay, aan qaadi weynay, ay dhallinyaradoodii gaashaanka qaadaysay in hub qaadatay dagaalanta qaadaysay iyo baraarujin la'aan ummadda la dhex maro oo la baraarujiyo arrinta dhulkiina laydhaah yaa ka maqan. Maamulkuna uu naga xun yahay, maamulkuna intuu ummaddiisa dhex maro ma raafo, ma urursho, wax uma sheego, wargala dagaalka ma yidhaah. Ninka way yaacaanuna ag taagan yihiin, ninka dhufayska ku jira maxay ka ag doonayaan? May ururshaan kuwan ninka dhufayska ku jiray jiidda hore u ordi baabuur qaadan wuu joogi, waxba jiidi kuma taalo. Ninkii dadka kiciye, bulshada kicisha ee dagaalka gala yidhaah, ninkaaba maanta wax ugu yaalla dadka. Waar Ciisow, waxaan leeyahay fadhiga ka kac, hub waad haysataa iska qaado hubkaagii horeba ilaa iyo Mililig, ilaa Mililig, ilaa Hayla Salaase yay noogu marqanay bahashaasi Canfar. Wax alla waxaa ragga kiristaanka wixii Soomaali Galbeed dagaalkan ku soo qaadnay ka ahaayeen een Etoobiya dagaalka ugu soo qaadnay yay ku marqan yihiin. Malasa haddana dhulka qabsada way ku marqadaaneen, Abiya haddana qabsada way ku marqan yihiin. War annaku gobonnimadaanu isaan noqonaynaaba oon ka xorayna Canfar dhulka yaan ka noqonayna. Maxaa waxa way ku jeclaatay Etoobiya Canfar ay ula hadli weyday ee annaka ay nagu nacday maa maxay? Darbaaxadii iyo taangigii shalay toola Soomaaliya ay soo weerartay ay odhanayeen yaan haddeed qaadanaynaa. Waan weeraraynaa Etoobiya, waan weerarnaa annaku ka kasta Etoobiyaan weeraraynaa hadday naga dayn weydo iska garab taagga Canfarta, hadday naga dayn weydo Canfar annaku dhul naga qaadan mayso, hadday meelo qabsatana waan ka bixinaynaa. Yaa waa hawaawi, wuxuu hawaabsan yahay kilalka yagaa noo jebiyey, waan ku dagannay. Ciidan baa dagaalami baan odhanay, ciidan buu kolba na tusay, wuu dagaalami waayey ciidankii, isagaana dhabarka ka jebiyey ciidanka yagana. Maxay kilalkaa dhabarka ka jebiyey? Hadday Canfari dishana Canfari ma dilina, isagaa dhabarka ka jebiyey. Laakiin imika waan ciisanimaan ku dagaalamaynaa, shicibnimaan ku dagaalamaynaa, waan iska dhabaynaa. Anu intaabaan kaga baxaya.
Dhulka ay tiri waxaan kusoo gabagabeynaynaa toddobaad way iska riyootay baan leenahay Canfari, waxayna ku riyootay in dhulkan uu yahay dhul Soomaaliyeed, Soomaalina ay u dhiman doonto ayaan mataqaanaana u sheegaynaa Canfarta. Madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta waxa weeyaan waan ka xunnahay inuu kusoo duulo dhul dowladda deegaanka Soomaalida. Mar ahaantaasna riyo beena ayuu u sheegay ciidankiisa iyo dadkiisaba, riyo beena ayuu sheegay. Waxa weeyaan hadallada ka soo baxaya iyo weerarkan gaadmada u wado haddii uu joojin waayo, sidii loo tirtiray mataqaanaanay cadowgii Al-Shabaab loo odhanayay, sidii loo tirtiray dowladda deegaanka looga tirtiray baa laydiin tirtiri baan leenahay haddii aad joogi weydaan. Waxa weeyaan madaxweynahana hadalladan isdhaafku mar walba ula imaanayo Soomaalida, Soomaali garab weyday maaha, laakiin waa Soomaali garab haysata, waa laydin ixtiraamaya, waa muslim, waa ummad muslimna laleeyahay. Haddii ay muslimnimadooda iyo walaaltinimada la eegayo weli hadda hadday eegi waayaan, shacabku keligii maaha, ummad walaala ay leedahay. Waxa weeyaan waa la gali, waa la difaaci, waana ninixaaqi doonaa. Horeyna waad u jabteen, reerihii dhammaaday maana inta kalena waan iniga daba diri baan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isla warbixinteenna caawa ayaan ku guda jirnaayey. Roobabka ka daayay gobolka City ayaa waxa ay saameyn ku keeneen jidxumada baasan ee ka jirta guud ahaan gobolka City, gaar ahaan galbeedka iyo tuulooyinka fogfog. Jidxumadaasi baasan ayaa waxa ay sababaan inay istaagaan gurmadka iyo sidoo kale taage isku socodka la rabo in lagu gaadho Tuulooyinka fogfog ee galbeedka gobolka City. Waxaana laga warqabaa in gobolka City jidku uu aada u daran yahay, islamarkaasina boqolkiiba la odhan karo in ka yar 10% wax jida oo laga sameeyey muddooyinkii u dambeeyey inay aysan jirin. Waxaana arrintaasi ay sababtaa buunda la-aanta iyo sidoo kale dhibaatooyin fara badan inay shacabku la kulmayaan. Waxaana ay baaq u dirayaan shacabka jidla-aantaasi baasan haysato xukuumadda inay fiiro gaara siiso, ay qorshaha ku darsato si shacabka ay u helaan adeegyada asaasiga iyo isku socodkuna u xilli roobaadka ay u gaadhaan. Oo kale warbixinteenna caawa waxaan kusoo qaadanaynaa xaaladda galbeedka gobolka City iyo sida bulshada xoolo dhaqatada ay jiidda hore ugu jiraan ay iskaga difaacayaan cadowga. Ayaa waxay sidoo kale baaq u soo direen dhammaan reer City inay isa soo garab istaagaan, hiil iyo hoona ay la garab joogsadaan.
Waxaa weeyaan in waa waxyaabo nagu yaalyaalla amba aniga igu yaalyaalla oo calooshaydu ay la karsantay weeye. Waxaa weeye shii amarsanuu reerka yagu yiilay meeshani oo Migisti iyo Hayle iyo Mililig way igu ogaayeena Makonnana bal weydiiya haddaad maromaleeda ee ninba mowqif buu leeyuhuu meel ku yaallaayood Cali aqliga waa horaa laga moleensaday. Maskaxdiina waxaa nigala baxay macalli shayddaanoo mallis baa masiibadan ka tegay aad ku madhateen. Ilaahayna waa kaad hore u kala maqnaydeen. Anigana mijaahileeshe midanku weydiiyey abidkaaba maas dhagaxan jabi sidatay moogow ee inaan meeshayada kaaga taga waaba iga may. Ragga cishada carfiiddo halkaa martay dikadaa madow ee Jabuuti iyoolaysa Casmara iyo Cabdisababa dikadii xidhiidhinaysa cishaday halkaa martay. Waxanaha waxaan la joogay dhagax candhaalee magaalada Caddayta ay ku taalla. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabdho yaryar baan ka cararay kolkaan carfiiddii aragnay. Aadda noo joog bay yaaheenoo aadda aadda layskuma haya alaallaa iskugu soo hagaagnaanay. Carfiiddii dharaartii halkaa igu martay iyay Canfarina tidhi meesha anigaale miidhada qabriga aan la galayo ee aan ka bogsanaynin anigu waa Canfar weeye. Kilalka Soomaalida kolkii 9 laga dhigay Itoobiya, kolkii 9 laga dhigay kilalka Soomaalida, ma wax baaqi aa raacay oo iminka laga doonayaa? Ma wax baaqi aa raacay? Waxaan garan waayaa jirta walaalayaal, anigoo la hadlaya mas-uuliyiinta ka aan joognana Soomaali baa wadale aqalkaa daaradiisa. Sacad Muuse male, Ciise male, qola male, Soomaali baa leh. Kilalka Soomaalidaa leh daaradda aqalka ee dalkiinna ma ka dhabanaysiin? Doqonkani dumarka kolkuu laaya fayska soo dhigaya. Soomaali weyn baanahoo kaa sarreeya oo magac suuban baan leehay iyo samiyo khayr badan oo waddan siman Ilaahay nimcuu igu sagootiyey oo madaxweyne suusuuban oo asir booqon oo nabaddooda sugayuu ilaa iigu samafalay oo weeriyo sariix baan badaha suba ka dhoofshayo adduunyada kale tibaana ii saxeexda ee saliiq iyo adigu aidis iyo sudun ku naafeeyey. Soomaali baan ururintani waa si aan dhicin ee gellin bayna idhi soolo oo sidan bay ii dayn ee sakaraad inaad wada tihiin seegtay jihadii malis baad wuxuu yidhi sidii ugu sujuudda ee halkaa midhidh dagaal saacad meel laysku soo gaadhay matoohaya inaan kaa sibliya kugu sax weeya. Dharaartaalka tariina laysku galay waa layga khasaariyey gabaygiyo waa kan dhukayagii wala qaatay yaa saddexdii magaaleed bobtiya suuga ku ciyaartay inimaa hurdada seegay oo seexan abidkood oo Soomaali weyn buu xanuunsaafay dhabarkii oo inaan lagugu saamaxa arba waa kasaansay yaa gelin bayna idhi soolo oo sidan bay ii dayini arba silic ma naceeya anoo dooni samarkii. Waan soo koobiyay maqal, waan soo koobiy ee waxaan ku idhi waxaan hadalkayga ku soo daba tirayaa waar waxaana eryanaya Canfar maaha. Waar Canfar haddaanu baqanana magaca Soomaaliyeed alxamdulilahi rabbi alcaalamiin weeyaan. Waar waxaan kaga tagayaan ku dardaarmayaa Etoobiya iyo sacdadiilaba sakaa layska jabshaa dhegamaleedii doqon weeyaan. Waddankeenna haddaan uga tagno intaa in leeg haddaan uga tagnana wallaahi bilaahi fayska unbay dhigayaanoo futada unbay intaa kala qaadayaanoo doqon weeyo. Waxaa innagu aan xishoonayna ma xishoodaan ilaa waa reer wicilla badan weeye.
Sidoo kale shacabka ku dhaqan tuulada Beriweyn ee galbeedka gobolka City ayaa waxay ka cabanayaan adeegyada asaasiga ugu horeyso jidla-aan iyo caafimaad darro. Waxaana saameeyey abaartii xumayd ee halkaasi ku dhifatay, islamarkaasina ilaa hadda mayna helin roobab ku filan oo ay shacabkaasi ku hagarbeelaan.
Waxayna baaq u dirayaan cidaha ay qusayso in arrintaasi laga soo caawiyo.